جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, mujtamaceenna muslimka ah wuxuu Alla u jideeyey subxaanahu wa tacaala wax jiritaankiisu uu baaqi ku sii noqonayo, ku caafimaadayo, ku horumarayo, xanuunada iyo mashaakilada bulshooyinka ku yimaadana uu kaga baxayo. Diinteenna marka laga hadlayo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo in la ilaaliyo, waxaa la dhigay meel aada u weyn baa la dhigay, bal waxaa la gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamay waxaa keliya la ii soo diray, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray si aan akhlaaqda wanaagsan u dhammaystiro. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waa bulsho jiritaankeeda weeye. Bulshada akhlaaqdeedu haddii ay baaba'do, dhaqankeedu lumo, bulshada noocaasi waa waxa weeye waa baaba'aysaa oo wujuudka iyo saaxada waa laga waayaya. Sidaa awgeed ayaa waxaa la adkeeyey, iyadoo la og yahay dadku inay dambaabayaan, kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka dhammaantii waa gafaya, khaladku waa ka dhacaya, dembigu waa ka dhacaya, laakiin kuwa gafaya waxa ugu wanaagsan kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqonaya. Waxaa la adkeeyey oo waxyaabaha dunuubtu ay ku weynaanayso, raadkeeduna ku weynaanaya ka mida, dembiga in lala jahro, lala soo ifbaxo, dadka dhexdiisa lagu sameeyo. Ta noocaasa dembigii way sii weynaysiinaysaa. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadda dhammaanteed waa mid la cafinayo, waa kuwa dambaabayo, waxaan ka ahayn kuwa dunuubta muujisanaya ee la soo ifbaxaya, ama waddooyinka ha la istaago, ama kamaradda intuu iska duubo Facebooka ha ku soo daayo, ama shaashadaha TV-ga ha kala soo baxo. Inuu la soo jahro macsiyada iyo dembiga way sii weynaysiinaysaa. Sababtu waa maxay? Waa faafin xumaan la faafinayo, mujtamaca waxa weeye lagu faafinayo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jeclaysanaya ee doonaya ee danaynaya xumaantu inay bulshada ku faafto oo dadku la wada xumaado, waxay leeyihiin cadaab xanuujiya intay adduunyada joogaan. Waxaa laga yaabaa xanuunno psychology oo nafsiya inay ku timaado, waali uu ku dhowaado, oo cidhiidhi iyo diiqad iyo faqri iyo xaalado kala duwan iyo humuum iyo humuum Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku cadaabo. Cadaabka ugu daranina waa ka qalbiga degaya wey. Jirkaagu hadduu bukoodo oo uu xanuunsanayo, waxaa laga yaabaa dawooyin inaad ka qaadato, kaarjabin inaad isdaba wado, laakiin qalbigu hadduu xanuusto, cidhiidhi dareemo, xaalado nafsigii ku yimaadaan, waxa weeye waxaa laga yaabaa wax dawaa inaanu helin. Dawadaadu waa inaad Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqoto, dembiga iyo macsiyada aad samaynaysa ka soo laabato, waxa bulshada aad ku faafinaysa aad ka joojiso. Taasaa waxa weeye dawo kuu noqonaysa. Alle waxa uu yidhi, dadka xumaanta faafinaya adduunyada cadaab xanuujiya. Ciddaa hadlaysa waa Alle subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa sugan, cidina aanay ka shakisanayn. Cadaabka waxa uu ku sheegay inuu xanuujinayo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Waa adduunyada, aakhiradana waa lagu cadaabaya ayuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Dadka xumaanta faafinaya waa laba: waa mid la khalday oo lagu adeegsanayo oo waxa weeye muqafala oo wax magarata ah. Ka labaad waa mid xumaantii ku faafinaya qaab qorshaysan, ama isagu ha fasahaado, ha xumaado, oo ha doono dadku inay la wada xumaadaan, sida Cuthmaan bnu Cafaan uu tilmaamaya radia allahu tacaala canh: "Waddat izaaniyatu low zana annisaau kulluhun." Waxay jeclaysatay tii xumaanta samaynaysay, zinada samaynaysay, dumarku inay la wada sinaystaan si aan loo ceebayn. Xaalkiisu sidaa ha noqdo, ama waxa weeye xumaantaa uu faafinayee qorshaysan cid kale ha ka dambayso, hay'ado gaalo ah, dhaqaalo lagu bixinayo iyo wixii la mida ha ka dambeeyo. Dhammaantood waxay soo gudagelayaan aayadda Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Waxaa jira wax hadda caalamka loo yaqaano tatbiic, waxa mujtamacu aanu aqoone ku cusub in hadba dhinac lagaga yimaado, dabadeedna lagu faafiyo mujtamacii, qaab kala duwan loogu faafiyo, marka dambe shaygaasi uu noqdo wax abiiciya. Tatbiic waa jaclu gayri lma'luufi abiiciyan, wixii aan lala qabsan, aan la aqoon, mujtamaca ku cusbaa, in laga dhigo wax caadiya laga dhigo. Marka Burco laga sameeyo, Hargeysa laga sameeyo, Ceerigaabo laga sameeyo, Laascaanood laga sameeyo, Berbere laga sameeyo, intaba miidiyaha la soo dhigo, dadkana dhagahooda lagu soo celceliyo, indhahoodana lagu soo celceliyo, wuxuu noqonayaa marka dambe wax lala qabsado ayuu waxa weeye noqonaya. Bilowga waxaa laga yaabaa in laga dhiidhiyo oo aada looga kaco, laakiin markay soo noqnoqoto waxaa laga yaabaa ka ka hadlaya in lala yaabo. Maxaad uga hadlaysaa? Maxaad isugu dhibaysaa? Farahay ka baxday. Miyaadan maqal halkaa inay ka dhacday, halkaana ka dhacday, shalayna halkaa ka dhacday? Ta la doonayaa waa ta noocaasa weeye. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Yacla soo warinayo min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waladii nafsii biyadih, laa tafnaa hadihi alumma xata yaquuma alrajulu ila almar'ati fi wasط الطariiqi fayaftarishuha, fayakunu khiyaaru nnaasi yowmaidin man yaquul: low waaraytaha wara'a hada alxaa'id." Xaalkaa nabigu ka waramay baa la doonayaa in la ina gaadhsiiyo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddani dhammaan mayso oo aakhiru zamaanku iman maayo oo qiyaamadu u kici mayso ilaa laga gaadho xilli ninku gabadha uu ku qabsanayo waddada dhexdeeda. Shaarica ayuu gabadhii ku qabsanaya. Dabadeedna dadka xilligaa jooga ka ugu wanaagsani waa gabadh laamiga lagu haysto. Ka ugu wanaagsani wuxuu xilligaa odhan doonaa: "War maad waddada kala baydhido, gidaarkan dabadiisa la geshid." Intaasunbuu awoodaa, ka badan ma awoodo. Waa markay faraha ka baxdo. Waxa soconaya wax sahlan ma aha. Waxaa loo baahan yahay in waxa weeye mujtamacu dhinac uga soo wada jeesto. Khayradaa weli inugu harhsan, dhiidhintaa weli inugu harhsanee laga dhiidhiyayo xumaanta, iftiinkaa yari inaanu damin waa inta badbaadadeennu ku sugan tahay. Munkarka in la nahiyo, xumaanta dadka in laga reebo waa waajib muslimiinta saaran. Cidii inay u qumtaa waa waajib, ciddii waajibkaa u qumtayna in la garab istaaga wey. Waa bashar, waa laga yaabaa qaabka ay wax u samaynayaan inay wax ka khaldamaan, waa suuragal. Usluubka ay dadka ula macaamilayaan Waa laga yaabaa dadka qaar qallafsanaan inay ku jirto, laakiin mar walba waxaa waajiba in la isu naseexeeyo. Ujeeddadiisu waa inuu munkarka dadka ka qabto, ciddii wax ku dhaliilaysaa waa inay u naseexaysaa. Waxaa kaloo waajiba oo aan cidna tale laga weydiinayn, munkarka la samaynayo ee lala soo ifbaxay in la joojiyaana waa waajib, oo waxa weeye qacan wax lagaga qabto haddii fasaad iyo dhibaata aanay ka dhalanayn. Waxaa maalmahanba baraha bulshada buuq iyo sawaxan dhaliyey waxa weeye hudheelada magaalada ka mida oo waxa weeye albaabada loo xidhay. Ilaahayna wuxuu iga og yahay markay hawshaasi dhacaysay maalintii ku xigtay baan ogaaday in yar ka hor intaan la gelinna anoo waddada maraya baa waxa meeshaa ka socda aan saluugay. Waana markii ugu horraysay aan arko dadka ka soo baxaya iyo xaalku sidaa uu yahay, ma jeclaysan. Waxaa ii xigtay maalintii ku xigtay in la yidhi waxa galay hay-addii iyo booliskii baa galay, kadibna buuq badan baa ka dhashay. Horta waa Ilaahay mahadii mar haddii cidda gashay ay tahay dowladdii iyadoo booliskii lala kaashanayo. Dibna waxaan ka dhagaystay taliyaha qaybta booliska oo ka hadlayoo le meesha waxaa ka socday munkar oo waanu joojinnay. Waa wax Alle subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. Ka xumaanta samaynaya waxaa loogu caawiyey xumaanta inuu joojiyo, waxaa loogu kaalmeeyey dadka inaanu ka dambaajin oo dadka uu dembiga gelinayo dembiga ay sameeyeen iyo kuwa kaga dayanaya maalinta qiyaamo isagaa tuurta u qaadanaya. Isagii waa la caawiyey, mujtamacii kalena waa la ilaaliyey oo badbaadadiisaa laga shaqeeyey. Idan haddii xaalku sidaa yahay oo ummaddan xitaa maamulkeedii uu qayb ka yahay, hay-addii loo igmaday munkarka inay joojiso ay hawshii fulisay, iyadoo welibana ciidamada booliska la kaashanaysa, dadka buuqa iyo sawaxanka ka dhalinaya maxay doonayaan? Dad wanaagsan waa jiraan oo laga yaabo inay qoonsadaan, laakiin waa inay ula soo noqdaan ciddii ay khusaysay, meelaha aan laga faafin brobaganda aan laga faafin. Walaalayaal, waxaan isleeyahay maalinba meel bay joogtaa. Maanta xaalkaynu joogno weli waa wanaagsannahay. Mar haddii munkarkii cidda joojinaysa ay dowladdeenni tahay, waxaynu maraynaa meel fiican baynu maraynaa. Waa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ku mahadinnaa, waa inaynu ogsoonaanaa inay jiraan dad doonaya taa in laga xoroobo oo xornimada khalad u fahmay. Xorriyadda waxaa la yidhaahdo ma aha waxaad doontay inaad samayso. Bulshada aad la nooshahay xuquuq bay leeyihiin. Allihii ku abuurtay intaa ka hor xaq buu kugu leeyahy, diinta Islaamku xaq bay kugu leedahay. Xuduud baa jira aan la gudbayn, xorriyaddaadu aanay gudbayn. Islaamku xorriyaadka waa ilaaliyey, laakiin xuduud baan la gudbayn. Gaalada haddaynu dib ugu noqonno, fasaadkan inoo soo waaridaya xuduud bay leeyihiin, qofna aanu xorriyad ku dhaafayn. Maanta qofku inuu maryaha wada dhigto sidii hooyadii ku dhashay, waxa weeye dunida gaalada kuwa ugu gaalnimada badan xaq uma leh. Waxay leeyihiin sharafta guud iyo dhaqanka guud iyo mujtamaca xuduuddiisuu dhaafay waa lagala xisaabtamaya. Waxaa jira waxyaabo mamnuuca oo mujtamacaasi aanu ogolayn, ama gaala ha noqdo, kiristaan, yahuudi, hindoos, buudiis, malaaxida iyo diin la'aan. Mujtamac kastoo meel ku wada nool wuxuu leeyahay dhaqan aan la dhaafayn ayuu waxa weeye leeyahay. Mujtamacaadka qaar ama dee caalamku siduu u badan yahay, rag iyo dumar isfara xumaynaya, dumar isfara xumaynaya oo isku jinsiya, caalamka badidiisa lagama ogola gaal iyo muslim. 5, 6, 7 dowladood bay marayaan kuwa waxa weeye fasaxay, welibana shuruuda ku fasaxay oo xakameeyey.
Innagu waxaynu isku xakamaynaynaa ma aha wax maskaxdeenna ka soo maaxday, ma aha waxaynu iska mala awaalayna, ma aha. Waa sharcigii Alla subxaanahu wa tacaala samada inooga soo dejiyey. Qofka sharciga Alla aanu qaban, aanu kaafinna, xadhig waxaan ahayn iyo qacan birle in lagu qabto waxa weeye kaafin mayso. Mujtamaceenna haddaan u soo noqdo, waa mujtamac 100% muslima. Welibana mujtamacan aynu ka sii dhalannay waa mujtamac lagu xanto caalamka islaamku, cajamiya carabba, inuu yahay mujtamac mutadayina oo diinta ku wanaagsan oo Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Wax badaniba ha ka dhinaadaan. Mujtamaca noocaasa ayaa hadhya habeen loo saamalaylayaa sidii loo bedeli lahaa. Ilaahayna ma gaadhsiiyo sida waddamada qaar ka dhacday, markii xumaantii iyo fasaadkii faraha ay ka baxeen ayaa dadkii xumaanta reebaya ka dhiidhinayay habeen madow intay soo gudaan bay waraaqa meelaha ku dhajiyaan xumaantu ka socoto: waar Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha la xasuusto. Xataa kuma dhaco hadhgale intuu u yimaado inuu waaniyo. Waxaa la leeyahay dadkii baad xorriyaddooda ka qaad, dadkii baad nolosha ku cidhiidhiday, dadkii baad dhibaysaa, waxa weeye raaxadii ay ku jireen baad ka kala jaraysaa. Waxaa laga yaabaa in lagu ciqaabo munkarkaa uu reebayo, waa isagoo aan qacan u qaadin. Xaalkeenna Alla ma gaadhsiiyo waxa weeye sida dadka qaar ay gaadheen, oo hadda markii Sacuudiga waxyaabo badan oo dee maamuladii hore ay diidayeen, sharciguna aanu ogolayn ragga iyo dumarka in laysku sii daayo, malaahi iyo meelo lagu tunto ooda laga soo qaaday, iyadoo la leeyahay dadka loo furaya dalxiis, baa nin waayeela oo jaraa'idada wax ku qora oo 60 jir gaadhay uu leeyahay uu ka qoomamaysan yahay wakhtigii dhallinyaronimadiisa ka lumay. Wuxuu leeyahay qolyaha iyagan jaaniskaasi ka lumay, waayo dhallinyaro maaha hadda raaxaysanaya maaha, qolyaha iyagan dayacmay ee jaaniska laga lumiyey ee tumashada iyo meelaha noocaasa aan helin ee xilligii dhallinyaronimada laga mamnuucay, yay la xisaabtamayaan? Yaa xuquuqdooda u soo celinaya? Macaasi iyo dunuub iyo fasaad laga ilaaliyey ayuu 20 sano iyo 30 sano ka hor lasoo dhaafay uu leeyahay jaaniska noocaasa iga lumay. Fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada. Mujtamac walba waxaa laga helayaa, xataa hadduu Maka iyo Madiine joogo, dad waxa weeye buka oo quluubtoodu ay bugto oo doonaya mujtamaca caafimaadka qabee muslimka ah inay bukaysiiyaan oo wanaaggiisa ka kaxeeyaan. Walaalayaal, waajib bay nugu tahay qof waliba karaankiis inuu ka dhiidhiyo waxa xumaanta ah. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyaroy, haddii waxa weeye wakhtigii dhallinyaronimada aad joogtaan oo fasaadka Facebooka ka socdaa idinka xoog idii ku socdo, wiilal iyo gabdho, waxa weeye xumaanta inaad samayso iyo inaad mujtamaca ku faafiso waxa weyn mujtamaca in lagu faafiyo. Xumaanta inaad samayso iyo inaad difaac u gasho baraha bulshada waxa weyn xumaantii inaad difaacdo ayaa waxa weeye weyn. Waxaad xasuusnaataa waxa weeye shahwadu haddii ay ku qaado, nabigu calayhi salaatu wasalaam dawadii uu ku daweeyey ninka dhallinyarada ah. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo aan ku soo gabagabaynaya. Wuxuu uhi: Nabi Alla, waxaad ii fasaxdaa inaan zinaysto, ii fasax, waxaan doonayaa zina inaad ii fasaxdo. Nin dhallinyaraabu ah. Saxaabadii way kaceen, aad bay ula yaabeen, waayo zinadu waa dembi weyn. Inuu nabiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam fasax uga dalbado wax la yaablay saxaabadii ku noqotay. Nabigu waa dajiyey, dabeedna waa soo dhoweeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku uhi nabigu: hooyadaa ma la jeceshahay inay zinaysato? Maya buuri. Walaashaa ma la jeceshahay? Maya. Inantaada ma la jeceshahay? Maya. Eeddadaa ma la jeceshahay? Maya.
Habarartaa ma la jeceshahay? Maya buuri. Nabigu markasta wuxuu ugu jawaabayay, dadka kalena hooyooyinkood iyo walaalahood iyo eedooyinkood lama jecla, waayo ta aad xumaanta ku samaynaysaa mid bay dhashay ama mid baa dhalay ama mid bay la dhalatay ama mid bay eedda u tahay, dadkuna lama jecla. Dabeedna waa ka qancay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam laabta intuu qacantiisa intuu laabta u saaray ayuu uhi: Ilaahayow farjigiisana ilaali, qalbigiisana nadiifi. Dadka ducaadda ah ee khayrka ka shaqaynaya ee munkarka reebaya kala duwan maanta waxay u baahan yihiin, dhallinyarada fasaad iyo xumaan badan baa ku socda, wax ka tan badan baa ku socda, inay si naxariis leh dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam kula dhaqmaan. Colaad iyo weji kabax iyo dagaal iyo hiifid iyo canaan iyo waxyaabaha noocaasa inaanay isugu darin. Tallaabada la ogol yahay munkarka noocaasa inay ka joojiyaan, u nasiixeeyaan, waaniyaan, si wanaagsan loogu soo caqli celiyo ayaynu maanta u baahannahay. Haddii laga maarmi waayo xakamaynta la xakamaynayo ee lagu edbinayo, waxa weeye xadhigga lagu edbinayo, waa xaalad dambe weeye. Dhaqanka noocaasa in aad iyo aad loogu dadaalo, waayo ma doonayna nacayb iyo kala fogaansha in la sii abuuro. Hawshani markay dhacday waxaa aad baraha bulshada ugu faafay nin culimmada difaacaya iyo mid waxa weeye duulaan ku haya, ama niyadiisu ha wanaagsanaata ama ha xumaato. Ma doonayna in lasii kala fogaado, waayo dhallinyaradu waa udubdhaxaadka bulshada, culimaduna waa ta badbaadadeennu ay ku jirto. Labadaba in laysku ilaaliyaa loo baahan yahay. Ciddii loo maaro waayo waxaa lala kaashanayaa maamulka oo tallaabadu ku habboon yahay baa la marinayaa. In la isfahmaa waa qaali. Dadka xumaanta reebaya waajibkii ummadda saarnaabay gudanayaan, mujtamacay badbaadinayaan, laakiin ka xumaanta samaynayow ka joogso. Haddaad ka joogsan weydana bannaanka ha ula soo bixin. Haddaad ula soo baxdo xuquuq kalaa imanaysa oo waxa weeye mujtamacu kugu leeyahay. Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, xaqana aynu garab istaagno, mujtamacana ha la ilaaliyo, ha la feejignaado. Waxa socdaa aad buu u badan yahay. Waxa ugu dambaysay oo aad iyadana la isula dhex maray hablihii waxa weeye lasoo bandhigay iyagoo marfash qaad fadhiya, qaad iyo sigaar iyo badeecad iyo qurun oo dhan waxa weeye halkaa ku haya oo marfash fadhiya ayaa waxa weeye la faafinay. Allahu aclam inay jirto, dood baa ka furan, laakiin ka soo bandhigaya welibana hadalladooda soo daynaya, hablihii iyo marqaankooda ka sheekaynaya iyo xumaantaa sida ay u wadayaan iyo sida ay u jeclaysanayaan, maxaa looga jeedaa? Kuwo kaloo iimaankoodu daciif yahay baa lagu guubaabinaya oo looga dhigayaa heer ay gaadhay war in laga sameeyo, brogaraam laga sameeyo, tiifiyadeenna laga sii daynayo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo loo baahan yahay si fudud maqalkeenna iyo araggeenna inaanay ku dhaafin, oo maamul iyo culimo iyo ganacsato iyo ducaad iyo cid kastoo dareen leh oo ka dhiidhiyaysa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin